Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconaya oo lagu qiimeynayay guulaha laga gaaray howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa goobjoog ka ah hoggaanka saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, saraakiil ka socotay xafiiska taageeraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xubno ka socday UK Mission iyo qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya amniga. Waxaana gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe midaysan oo ay si wada jir ah u fulinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabaha ka soo baxay shirkan ay noqdaan kuwo laga miro dhaliyey oo aysan ku koobnaan qoraal keliya.
Anagoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.